Sharcigeennuna asaas waxaa u ah annusxu fi ddiin. Xadiidkii Tamiim Daarina waa taqaanaan, ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu aad ugu dhiirigeliyey addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Diintu waa in xaqa la ysu sheego, xumahana la yska reebo, si daacadnimo ana wax la ysugu sheego. Yay u tahay haddii la yidhina, Allahna nasiixiya daacad bay u tahayoo xaqiisa yaan cid kale laga siin, waxaanu ahaynna yaan lagu sheegin weeye. Cibaadadii iyo xaqu addoommada ku lahaana isaga ha u gutaan oo keligii ha caabudaan. Rasuulkana nasiixay diintu u tahayoo risaaladiisana ha la rumeeyo, dariiqiisana ha la raaco, sharcigiisiina ha lagu dhaqmo wey. Madaxda muslimiintaana waxay u tahay nasiixa oo wixii dulmi ana way ka reebtaa, dadkana waxay amartaa xaqooda iyo taacadooda in la ilaaliyo. Caamatulmuslimiina nasiixay u tahay oo xaqoodana way bartaa, xumahana way uga digtaa. Saa darteed diinta islaamku addiinu nasiixa baa waxaa ka mid a inuu waajibka sharcigaa yahay qofku wixii qalad diineed ee uu arko ee ummadda luminaya inuu diin ahaan ugu sheego. Dad iyo magacyadood in la caayo, hebel tuug buu ahaa la yidhaahdase meesha kuma jirto. Laakiin intaanan qodobkaa ka bixin, aan mid idinku baraarujiyo. Cay ma aha qofka haddii la caddeeyo inuu fikirkaasoo qalada rumaysnaa, cay ma aha, waa caddaynaya nasiixa. Isagii hadduu nool yahayna nasiixay u tahay, haddii uu tegeyna ciddii warkii daba taagan bay nasiixa u tahay. Cay waxaa la yidhaahdaa tuug buu ahaa iyo khaa'in buu ahaa iyo meeluu ordi jiray iyo kabacadduu ahaa iyo waxaasaa caytan la yidhaahdaa. Caytan ma aha in qofka inuu qaldan yahay la sheego. Qur-aankuna Ilahi subxaana watacaala in badan oo dad qaldan inuu ka sheekeeyey waa ogtihiin. Qodobka intaadan kaga baxo,